Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta lagu qabtay tartan musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo lagu diyaargaroobayo islamarkaasina lagu soo xulayo ardaydii gobolka Sool uga qaybgeli lahayd tartamada Qur-aanka Kariimka ee bisha Rabadaan ka qabsooma caasimadda dalka ee Hargeysa, kuwaasoo ay qabtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Dahabshiil. Tartankan musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ee lagu diyaargaroobayay tartamada caasimadda ka dhaca bisha Rabadaan ay qabatay Jamciyadda Guud ee Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta diinta iyo qaafta ee gobolka Saraar iyo culimadiinta kala duwan ee gobolka. Waxaana sidoo kale tartanka ka qayb qaadanayay arday kala duwan oo laga soo xulay madaarista Qur-aanka Kariimka ee ku kala yaala magaalooyinka Caynaba, Waridaad, Wadaamago, Ulasan iyo deegaamo kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Cabdilaahi Baraawe oo ku hadlayay Jamciyadda Guud ee Qur-aanka Kariimka, kaasoo faahfaahin ka bixiyey tartankan lagu diyaargaroobayo islamarkaasina lagu soo xulayo ardaydii gobolka Sool uga qaybgeli lahayd tartamada Qur-aanka Kariimka ee ka dhacaya bisha Rabadaan caasimadda Hargeysa.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annakana nagu keenay salaamay amni nagu keenayba Caynaba hadda aan joogno, oo ardaydii insha Allahu la diyaarinayey oo loo diyaarinayey insha Allahu tartankii weynaa ee Hargeysa, labadiisiiba jihadood ay ahayd, tii madaxweynaha iyo tii Dahabshiilba biidni Illah subxaanahu wa tacaala. Ardaydaasi dee hadda insha Allahu waa kala saarkii, waa kala reebkii la kala saariyo. Waa markii ugu horreysay lagu qabto xaggan Caynababa oo ay matalaan Sool ay matalaanba. Waxaan u sheegaynaa tareenkii saas u dhaqaaqay. Marka madaarista Qur'aanka ee gobolkaasoo hoos gala dhan ilaa xataa wixii joogay, xataa ardaydii Laascaanood ee sanadii hore soo geli jiray, inay xaggan insha Allah xaruntoonu ay noqonayso insha Allah sanadada soo socdo dhanba ay noqonayso insha Allah masaajidkeena oo dee uu dadaalay Sheekh Maxamed Shire siduu barnaamijka iyo musaabaqadda iyo ardaydaasi inay dee aan xadkoodu mise nasiibkoodu inuu dayacmin ayuu ku dadaalay, jazaha Allahu khayran. Sanadka hore way ka maqnaayeen, de alxamdulilah waa ka hadda soo nooleeyey oo mar dambe soo celiyey. Sidaas insha Allah ku soconaya ilaa weligeed biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Marka isna waanu mahad celinaynaa, baaraka Allahu fiih, isaga iyo ciddii soo dacmisayba oo soo maalgelisay, Ilaah subxaanahu wa tacaala ha baarako. Annakuna waxaan ka nimi Burco, lajnadii musaabaqadda iyo Jamciya Alcaama lilqur'aan alkariim ayaan kaga soo qayb galnay, anagoo guddoomiyihii ah Cabdalle Xuseen Baraawe. Waxay la socda kadalik lajnadda Sheekh Cabdilfataax Ismaaciil oo dhiinka Jaamacadda Najaaxa. Waxaana la socdaa Sheekh Shaafici Cumar oo isna guddoomiyaha Jaamica Alamrikiya Almaftuuxa oo isna guddiga musaabaqadaha ay ka mid yihiinba. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ardaydaasi inay kaalmo fiican ka galaan sanadkan.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Saraar Cabdiraxmaan Jaamac Ibraahim, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed iyo sheekh albeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Shire Daqare ayaa ardayda kala duwan ee gobolka Sool sanadkan uga qaybgelaya musaabaqooyinka tartanka Qur-aanka Kariimka ee caasimadda Hargeysa u rajeeyey inay ku guulaystaan tartamada ka dhacaya caasimadda Hargeysa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, ina abuuray, bilaa aadam inaga dhigay. Maanta halkan magaalada Caynaba oo matalaysa gobolka Sool waxaan ku qabanaynaa tartankii Qur-aanka Kariimkaa ee kala saaridii tartankii Qur-aanka Kariimkaa, ardadii geli lahayd bisha Rabadaan ee soo socota geli lahayd oo 30-ka jis ku tartamaysa ayaan maaragtay oo halkan maanta 18 arday ah. 18-ka arday 30-ka jisa Qur-aanka ay ku tartamayaan, waxaanay ka kala yimaadeen Wadaamago oo laba malcaamadood ah, Ulasan oo hal malcaamad ah, Waridaad oo laba malcaamadood ah iyo Caynaba oo hal malcaamad ah. Ardadaas 18-ka arday ayaa maanta halkan lagu tartansiinayaa si ay markaa wixii midhaha soo baxa ay uga qayb galaan tartanka guud ee bisha Rabadaan lagu qabanayo Hargeysa, shirkadda Dahabshiil iyo ka madaxweynaha labadaba inay maaragtay tartanka qarannimo ee guudna ay ka qayb galaan ayaa maanta halkan loogu qabanaya maaragtay kala saaridii iyo maaragtay Kala hufidii. Markaas sidaas ayaan maaragtay insha Allahu tacaala ayaa furitaankaas yahay.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu masaajidkan Masjid Imaam Shaafici maanta ka furmay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee 30-ka jus, arday ku tartamaysa oo ka kooban gobolka iyo degmooyinkiisa madrasadaha ku yaala. Haddaanu nahay markaa guddigii qabanqaabada tartanka Qur'aanka Kariimka ah, waanu soo dhoweynaynaa maanta inoo furantay.
Waxaynu u mahad celinaynaa culimada maanta inoo timi, innagoo ku hadlayna magaca gobolkii Sool, degmadiisii Caynaba ugu weynayd, oo maanta ay uga horeyso in musaabaqadii Qur-aanka Kariimka kor loogu qaado oo imtixaanka ardada lagu kala reebreebayo aynu gallo ee u gudbaysaa xaruntii weyneeda caasimadda ee lagu qabto musaabaqooyinka waaweyn sida shirkadda Dahabshiil, ta madaxtooyada. Mid walba sanadkan diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb gallo. Waxaan ku boorinayaa malcaamadaha aan ka soo qayb gelin inay dadaal muujiyaan, sidaa culimmaduba sheegtay. Gobolkan ama magaaladan Caynaba waxay diyaar u tahay, kuwo kalena waa lagu qabanayaa ee cid kasta oo ka dhow, ka agdhow soo gaadhi karta, laga bilaabo Xudun, Bohol, Laascaanood iyo wixii ku adeeba, inaannu diyaar u nahay oo ay nagala qayb geli karaan, oo aanu diyaar isu diyaarinay inaannu ajiibno oo qaabillo oo diyaar u noqonno. Culimmadana waxaan leeyahay jasaakallahu khayran.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a ardayda kala duwan ee ka qaybgelaya tartankan ayaa halkaasi ku soo bandhigay musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ee kaga qaybgelayaan tartamada ka dhici doona caasimadda Hargeysa.
Xasan Aadan Aadam Sheekh Dirir oo ka socda Alhuda Warzaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.